الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. Walaalayaal, maanta waxaa kow ah bishii Dilxija ee ka mid ahayd bilaha xurmada leh, bishaas oo maanta maalinta sideedaad loo dareeri doono xajkii arkaanu islaamka ka mid ahaa. Waxaynu baraarujin lahay markaa waxyaabaha inala gudban ayaamahan qaaliga ah ee aynu ku dhex jirno, oo had iyo jeer in wakhtiga uu qofku ku jiro ee fadliga badan la isku baraarujiyo waxaa ka faa'iidaa qofku inuu ka faa'iidaysto. Ayaamahan iyagaa fadligooda iyo camalka la sameeye fadligiisa iyo waxyaabaha lagu camirayo, saddexdaa arrimood ayaynu midba wax ka odhan insha Allah. 10kan maalmood ee ka bilaabmaya maanta fadliga ay leeyihiin ee ku soo arooray nusuustiiyo daliilada waxaa kow ka ah inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno tobana. Marka culimmada tafsiirku siday u badan yihiin waxa weeye, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waa tobankaa u horeeya bisha Carafa aynu u naqaanay Dilxijo la idhaah. Oo haddii habeenadii la sheegay, habeenkiiyo maalintu ma kala hadhaana, way wada socdaan. Culimada qayb ka midina habeen mar haddii la sheegay, habeenada 10ka u dambeeya Ramadaan bay ku fasiraan. Waxaa labaadoo fadligooda ka mid a ayaamahan Qur-aanku si gaar u calaamadiyo, wuxuu Ilaahay u bixiyey alayaamu almacluumaat, maalmaha la yaqaano khayrka iyo wanaagga iyo dadaalka lagu yaqaano. Sidaana waxaa sheegaysa aayadda 28 ee ka mida suurat lxaj: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Dadka cibaadaysanaya ayaamahaasee xajka camalka soo gudanaya, maalmo la yaqaano ayay Ilaahay xusayaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracayaan xoolahay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Waxaa saddexaadoo fadligooda ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa uga markhaati kacay inay yihiin maalmahani maalmaha ugu fadli badanba ayaamaha adduunyada la marayo. Xadiid saxiix ah oo Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadlu ayaami dunya ayaamu alcashr. Ayaamaha ama maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxijo la idhaahdo, yacnii cashra Dilxija ayuu ku fasiray raawigu. Qiila walaa miluhunna fii sabiili illaah. Markaa rasuulku waxaa la weydiiyey oo qofka jihaadka ku jira ee dee hawsha adag qabanayana camalkiisu miyaanu ka fadli badnayn ka maalmaha la qabanayo? Nebigu waxa uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: walaa miluhunna fii sabiili illahi ilaa rajulun caqara cafara wajhahu bituraab. Camalka maalmaha la qabanayaabaa ka fadli badan xataa jihaadka, qof ku tegoon kusoo ka soo kala hadhinba mooyaane ama ku shahiiday, kaasaa ka fadli badan karaa. Waxaa afraadoo ayaamaha fadligooda ka mid ah yowmu Carafa ku jira, yowmu Carafa, maalinkii Carafa ee ducada addoon uu ducaysto ugu fadli badnaa ee la ducaysanaya maalinka ah. Yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen, waa maalinkii dunuubta la dhaafayey, naarahana Ilaahay addoommaha uu ka xoreynayey, malaa'igtana ugu faanayay mu'miniinta halkaa isugu soo baxay. Maalinkaasaa keligiiba ugu filanba fadli. Arrinta shanaad ee.
Maalmaha fadligooda sheegaysaa waxa weeye ana fiiha yowma naxr, maalinka ciidda isna ku jira, oo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u fadli badan ama u weyn maalinka xoolaha la gowrace ciidda, waxaa ku xiga maalinka 11aad. Magacyay leeyihiin maalmaha camalka xajka la gudanayaa. Maalinka sideedaad waa yowmu tarwiya la ydhaah, maalinkii biyaha loo dhaansanaya xajka, iyo yowmu carafo sagaalka ah, iyo yowmu annaxr aw yowmu alxaji alakbar, maalinkii xajka weyne camalka xajka faraha badan la gudanaya oo ciidda ah, yowmu alqar, iyo maalinkii la nagaanayay oo 11a, saa uu nabigu u magac bixiyey calayhi salaatu wasalaam, yowmu nafri alawal, iyo maalinkii hore loo qadimi karaya xajka, yowmu nafri thaani, iyo maalinkii labaadee isagana xajka laga dareerayay oo 13ka ah. Maalinkan fadligiisa waxaa ka mid a ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii ayaa kulmay waaweynaa. Ibnu Xajar raximah llahu markuu sharxaya waxa fii kitaabi Fatxu lbaari, Bukhaariga uu ku sharxaya, wuxuu leeyahay: waladii yadhar ana sababa fi imtiyaazi cashri dilxija, waxa uu sabab ah in fadligan ay yeeshaan uu yeesho maalmahani ay yeeshaan fadli intaa la eg, waxaa kulmay cibaadooyin waaweyn: alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj. Salaadii baa ku jirta saynu ogsoona meel laba ka maqnayn. Soom baa ku jiro maalmahan saynu sheegi doonno waxyaabaha fiican waxaa ka mid a soomkooda. Sadaqadii, udxiyadii baa la qalayaa oo hadyigii baa la qalayaa oo waxyaabahaasaa sunno iyo waajibba noqonaya. Xajkiina wuu ku jiraa. Marka arkaan islaamkii waaweynaa intoodii badnaa baa ku jira buu leeyahay. Walaa yata'ataa dalika fii gayri, ayaamaha kale ma kulmaan intaas. Waxa labaadoo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, sidaa horeba aynu soo sheegnay, camalka ayaamaha la qabanaya inuu yahay camalka u fadli badan. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camal la qabto oo ka fadli badan camalka maalmaha la qabtaa ma jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaasii raaca, maxaa sunno ah ee lagu dadaalayaa? Haddaynu garannay maalmahan iyo camalkooduba inuu fadli badan in la qabanaya, maxaa usii habboonaynu ku dadaali doonaa ayaamaha dhexdooda? Waxaynu ku dadaalaynaa kow, cidda Ilaahay u sakhiray addaa'u manaasik alxaji waalcumra, in xajkii iyo cumradii ciddii tagtay si wanaagsan ay u gutaan, iyagoo og ayaamahana fadligooda oo aan fursadda iska luminayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadliga xajka iyo cumrada dee in badan buu ka warramay. Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Labada cumro inta ka dhaxaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa buu nebigu. Xajka addoonku uu ku samafalayna abaalmarin kale ma laha aan jannada ahayn. Waxaa sunnaa ayaamahan inuu qofku soomo oo soom uu ku qaato. Ilaa xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu inoogu bushaareeyey qofka soomaya heerka iyo fadligu leeyahy: kullu camal bni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Qofku camalka uu samaynayo o dhan isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka anaale, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka soomkaasi dee sunniina uu noqonaya, faradkiina uu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn. Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba.